Wacan wanaagsan daawadayaal idinlahaanba meel baad naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Facebooka iyo TikToka Faaliyaha Dhadhaab oo alabaad ka daawataan warbixino, wareysiyo, barnaamijyo qusay saddexda xiro qaxooti Dhadhaab, Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Iminkana waa xilligeedan oo kale aad inooga barteen idiin soo taban xubinta isboortiga ee tartan qaybkaas dhexgalka bulshada, islamarkaana loo qabtay afar kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta caalamiga islamarkaasna faca weyn ee Naftaquur. Ciyaartaasi ayaa u dhexeysay afar kooxood ee kala ah kooxaha Super Eagle, Young Wonders, Naftaquur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Galabnimada Isniinta ahayd waxaa fooda isdaray labada kooxood ee Young Wonders iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Intii aysan ciyaartaasi bilaaban waxaa hadallo murti iyo wax ku ool iyo guwaabin iyo taariikhdiisa isboortiga halkaasi ka sheekeeyey Macalin Makarana oo ah macalin aada loogu yaqaano islamarkaana aada loogu qiimeeyo kamaldaariyada, isagoona macalinka meelo fogfog markaa kasoo ciyaaray wadamadan Africa sida Cameroon iyo sidoo kale wadanka Andrade Ghana ayuu kasoo ciyaaray macalinka, isagoo markaa u matalayay xulka Soomaaliya, kana mid ahaa ciyaartooydii markaa berisamaadkii xulka Soomaaliya ay la ciyaarayeen wadamada Ghana iyo sidoo kale Cameroon. Macalinka ayaa taariikh weyn isboorti ku leh xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba dalalka Africa. Sidoo kale macalinka waxa uu qorsheystay in afartaasi kooxood ay qeyb ka noqdaan ciyaartooyda uu soo xulan doono in uu markaa geeyo dhanka iyo caasimada dalka ee Nairobi. Macalinka waxa uu sheegay afarta kooxood ee uu soo xushay in markaa ciyaartooy uu ka qaadan doono, isla markaasna ciyaartooydaasi anfacda uu geyn doono caasimada dalka ee Nairobi si ay markaa kooxo kala duwan halkaa ay ula soo ciyaaraan. Macalinka ayaa warbixintiisa hore ku sheegay in laba koox oo ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley uu hore u geeyay caasimada dalka Nairobi, kuwa oo kala ahaa Naftaquur iyo sidoo kale Almansuur, balse macalinka magaca Almansuur afka ayaa kasoo xaday ama kasoo dafay. Waxa uu geeyey kooxda kubadda cagta ee Olympic ayuu hadda ka hor u qaaday caasimada dalka ee Nairobi ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Olympic ee waaga Olympic ka tirsanayd, balse macalinka afkiisa ayaa soo dafay kooxda Almansuur, balse Almansuur iyo Olympicba waa labada kooxood ee ugu waaweyn xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Haddana sida ay tahay, macalinka berisamaadkii muddo ka hor waxa uu kaxeeyey labada kooxood ee Naftaaqur iyo sidoo kale kooxda Olympic, iyagoo markaa ay kula soo ciyaareen caasimada dalka Nairobi kooxo ka tirsanaa oo mid mid Naftaquur iyo sidoo kale Olympic ay qeyb ka ahaayeen kooxihii uu watay macalin Makarana. Iminkana wuxuu ballan qaaday in afartani kooxood ciyaartooy uu ka xulanayo, isla markaasna ciyaartooyda uu geyn doono caasimada dalka ee Nairobi si markaa kulamo saaxiibtinimo ay kooxo kala duwan oo ka dhisan Nairobi ay ula soo ciyaaraan. Galabta finalka ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku wada ciyaaray garoonkaasi Naftaaquur labada kooxood ee kala ahaa kooxaha Young Wonders iyo sidoo kale Super Eagle ayaa finalka isugu soo baxay. Ciyaar loo wada riyaaqay daawashadeeda, isla markaana ay usoo daawasho tageen bahda xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale laba taageero oo ka kala socday kooxaha Young Wonders iyo sidoo kale kooxda Super Eagle ayaa garoonka ka dhex muuqday. Garoonkase galabta waxaa ciyaarta dhexdhexaadinayay garsoore Xuseen, kaasi oo xubin ka ah guddiga isboortiga Andrade, kaasi oo xubin ka ah guddiga garoonka kubadda cagta ee Naftaquur, balse galabta waxa uu ahaa dhexdhexaadiyaha ama garsooraha ciyaartaasi finalka ahayd ee u dhexeysay Super Eagle iyo Young Wonders, markaasi isagu dhexdhexaadinayay, isagoo si wanaagsan ciyaarta u qabtay islamarkaana aan u kala eexan labada kooxoodba. Waqtigii loogu talagalayna ciyaartu waxay kusoo idlaatay 2-1, inkastoo goosha u horeysay ee la hormartay kooxda kubadda cagta ee Young Wonders, balse daqiiqado yar kadib laba gool ayaa loogu bedelay oo comeback ayaa lagu sameeyey. Sidaasina waxay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Super Eagle. Walow isku dayday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Young Wonders inay goolka barbaraha la yimaadaan oo kubadda 2-2 ama 2-2 ay ka dhigaan, haddana uma aysan suurtagelin. Inkastoo waqti dheer ciyaarta la ciyaarayay, waqtigu uusan ku yarayn, haddana nasiibka.
Iyo jaaniska ayaa u diiday in ay goolka labaad ee barbaraha marka ay la yimaadaan, walow fursado badan oo free kick iyo corner kick intaba ay heleen, haddana uma aysan suurtagelin in bareejo ama barbaro ciyaartu ay ka dhigaan. Waxaase farxad weyn halkaasi ka heshay kooxda kubadda cagta ee Super Eagle oo iyada ku guuleysatay koobkaasi yiilay garoonka kubadda cagta ee Nafta Qur, walow labada kooxoodba laba koob ay kala guddoonsiiyeen macalimiinta, macalin Makarana iyo sidoo kale macalin Cabdirasaaq. Haddana kooxda kubadda cagta Super Eagle waxa ay gashay kaalinta koowaad, halka kooxda kubadda cagta ee kaalinta labaad gashayna Young Wonders, iyaga iyo kabtankoodaba iyo tababarahoodaba koob markaa la guddoonsiiyey. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada ciyaarta kubadda cag aan raadee daawashada channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada channelka iyo TikToka iyo Facebooka Faaliyaha Dhadhaab.